Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda channelkeyga ku xiran Soomaali Barbie. Asxaabta ma idin salaamaya, say tihiin? Xaaladiina ka warama. Maanta cilaankan ayaara idin tusaya marsaday, igu qaata. Waa idin salaamayaa. Happy weekend. Maanta weekend ee noo ahayd anaga, Allah, alxamdulilah. Asxaabta, maanta waxaa idin hayaa alaabtan aa idin hayaa. Ani waa ogtahay, my niche waxaa waaye health and beauty. Marka maanta waxaa idin hayaa supplement. Mostly supplementiga aan jeclahay inaan ka hadlo iyo waxyaalaha dadka u faa'iideeyo. This supplement waxaa lahaa selenium. Maanta markaan aan Google gareeyey, aniga xataa waxyaalahan ogeyn aan ka ogaaday, aan aad iyo aad ula dhacay. Waxa uu ugu kowaa aan ka ogaaday oo actually surprised me the most, kaniinkan waxa wuxuu noqday, maadaama everyday aniga sheekeeyay, aniga aabahey last year inuu iga geeriyooda, Allah u naxariisto, skin cancer ku dhintay. Bahalkan waxaa la dhahay dadka deficiencyka ku ah ama ku yar seleniumka, kaniinkan badanaa waxaa ku dhaco cancer aa la dhahay. I did not know this. Kaniinkan waxaan usoo gatay mainly inaan u qaato thyroid. Waa inaga sheekeyn doonaa. I also have my list of waxyaalaha u taro, but look at the list at the bottom. Waxaa ku qoran lower level of selenium is linked to cancer, higher cancer. I didn't know that. So one of the things that maanta aa ka ogaaday kaniinkan taasay ahayd. Waa idin sheegaa, always hadalka ma jeclina idigu badiyo, right straight on topic inaa galaa jeclahay. Marka topicga waa kaas. Kaniinkan selenium maxaa aniga usoo gatay? Soomaali Barbie ahaan aniga waxaa usoo gatay, waxaan leeyahay waxaa la dhaho hypothyroidism, thyroidska lowga ah. Hyper iyo hypo waa. Hyper waxaa waaye dadka cuntada cuna, maaragtay? Weligaa saaxiib ma yeelatay cunto cuno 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 oo cayileynin ma yeelatay, oo any kind of food cunayo laakiin they never gain weight? Those people waxay qabaan wax la dhaho hyperthyroidism because they burn energy so much that so bodygooda dhan fat ma lahan. Gabdho waxaa arkaysa, "Oh, aniga caafimaadaan leeyahay, wax kastaa cuno, kuma cayili, iska cunays everything, like digsi bariisa laqaa la cunaa, ma la cayilaayo." Those people, they're sick. They don't know because their thyroid is sick. The thyroid is overworking themselves. Sometimes hyperthyroidism, hypogana waan ka hadli doonaa midka ani leeyahay. Hyperthyroidism kaasaa ugu khatarsan saani u maleynaya, labadaba khatar waa. Hyperthyroidism sometimes waxaa la ogaaday suusas ugu shaqeynayo thyroidka uu over work gareynayo, u shaqeynayo, u shaqeynayo, dadka indhaha weynaado. Indhaha ma aragt weligaa qof ma fiiris indhihiisa sas u kala qaadsan oo iskeeri camal oo gal ka baxsan sas ah? Dadkaas waxay qabaan hyperthyroidism. Hyperthyroidismka sas yaala indhahooda banaanka soo saaro. Sometimes dadka halkaana bararto, asagana waxaa la goiter. I think there is a lot of problems dadka bini aadanka qabsan karo thyroidka. Badanaa waxyaalaha laga helana waxaa waaye dadka badanaa African Americanka halkaan ku dhacaa, dadka African ku dhacaan. Mostly it's linked to maxaa la poor eating habits. It's also linked to the water, biyaha Africa, Soomaaliya biyaha dadka ay cabaan is unfiltered water mostly. Dadka biniaadanka, dadka Soomaalida, hadda gabdhaha Soomaalida haddaa saas lagu dhahay, aniga daktar baa si ku dhahay, waxaa kugu ridaa lagu dhahay biyaha markaa yareed a cabi jirtay. Biyaha Soomaaliya, Ilaaha noo kas dowladda inay meelal furaan oo biyaha lagu filter gareeyo, insha Allah, in the future, dadka future generationka biyaha wasaqda laga saaro. Biyaha waxaa ku jiro mineral strong ah. Xataa dad ma aragtay ilkahooda halkan dabarka ah? Yaa maxaa keeno mataqaanaa? Fluorideka biyaha lagu daraa keeno iyo heavy metalska oo ku jiro biyaha. Hadda fashion ay noqotay, gabdho samaysta arkay, fanaaniin samaysta arkay. Anaga agteena fashionka ma aha. Dadka wuxuu ku maleynaya inaa godka soo baxay America hadii lagu arko adoo ilkaha dabarsas ah, dadka saa lagu fiirinaa. Hadda dadka way iska sameeyaan, way sii cadeystaan ilkahooda, but I've seen a lot of people oo fashion ka dhigtay ilkaha. Don't let me go off topic. Topic aa kusoo laabtaa ka hadlayay. Marka waxyaalo badanaa laga keenay, lagu link gareeyey Maxaa lahayay, biyaha anaga cabno. Hadda daraad mara Nairobi tagayay, maasha Allah, hooyaday iyo soo booqday, aabahayga soo booqa, xanuunsanaa. Dadka Nairobi hadda waxay isticmaalaan xataa biyaha caagaga ku jiro caafiya, biyaha caafiyada cabaan. Biyaha caadiga tubooyinka, I think dadku way ka baqeen. So anaga hadda halkan America, alxamdulilah, biyaha waa la filter gareeyaa, waxaa lagu daraa seleniumka, waxa ku jiro iodine ay ku daraan. That's also insha Allah Ilaahay in the future inaan dowladeena weynaato, dadka biyaha loo sameeya. Allah noo kas, insha Allah, biyaha loo filter gareeya. Marka hypona waa inaga sheekeyna. Hypothyroidismka waxaa waayey waxa slow gareynayo systemkaaga asagana. Hyper waa kasoo hadlnay, hypo aan kasoo hadlayna. Hypo, hyper waxaa waa over, hypona waxaa waa slow. So midka ani qabo waa slow metabolismkeyga slowly reduce gareynayaa. So haddaan sokor yar cuno, jirkeyga waxay ku jiraysaa cabaar. Marka hypothyroidismka gabdhaha wuxuu ku ridaa dhiiga kaa yareyna, caadada kuguma dhaceyso, cayilka kaama dhacayo. You always, no matter how much exercise u sameysid, no matter Ilaahayoo maantama inta ilaa Africa orodid, weight kaama dhacayo. Always waa cayilnaani. Weligaa ma aragtay ama qof hadduu arintan ku dhacdo kale channelkeyga fiirsanayo, please commentiga soo qora. Qof ma aragtay oo saaxiibka ah oo dadka Soomaalida kugu cayna, waa calooleyaa tahay, waa cayilan tahay? Wiil badan ku dhacda way jirtaa, laakiin wiilkaas adi ma ogid, cunto badan ma cuna, exercise badanuu sameeyaa. Adi he works more than you. Maanta dhan wuu ordayaa, maanta dhan wuu shaqeyn, laakiin wuu yaabaya, he's not losing weight. Jirkiisa hilibka ma isdhimaayo. You know waxa keeno is the thyroid system is not functioning well, so that inuu weightka ka dhaco, thyroidkiisa aan functioning gareyneynin, aan caawitaan xataa fitamiinadan oo kale haysanin. So jirkiisa weight isma dhimaayo, no matter Ilaahayo inta ilaa cirka ordo, weightkiisa isma dhimaayo wiilkaas. Marka at the end qofkaas ama wuu give up gareynayaa ama alxamdulilah video kanoo kaleetuu arki karaa, caawin karo. Marka maadadan seleniumka aad baa looga helay kaniinigan. Wuxuu dadka ka caawiyaa thyroid systemka, wuxuu ka caawiyaayoo kaleeto halkan warqadii ku qoran immune systemka. Dad waxaa jiro immunekooda low ah. Wuxuu kaa protect gareynaa pathogens ku qoran, cuduro kale oo kala noocnooca oo ka protect gareynaya. Also waxaa ku qoran reduces damage to your DNA. DNA-ga waxaa la dhahaa DNA. DNA-ga waxaa waaye wax Ilaahay noo sameeyey, bini aadamka lagu kala garto DNA-gaaga. Everybody knows DNA. I don't know much about DNA, but it says that it reduces damage to your DNA. What causes damage to DNA? DNA damage waxaa gareyn karo HIV AIDS damages your DNA. That's why HIV AIDS u lahayn daawo, because mostly DNA gu attack gareeyaa. Also cancerska attacks your DNA. That's why daawadan loo dhahay it helps with cancers. I didn't even know that. I found out today, saa idinku sheegay. Marka ani aada u ii caawiyey. Mid kalaa qaadan jiray, levothyroxine la dhaho, gabdhaha oo reer America dareemaya dakhtariinta usoo qora. I was taking lower dosage of levothyroxine. Dakhtaradeeda markaa kaniinkaa bilaabay, dhiigaygay cabireen, waxay u dhaha, "Oh, you don't need inaa levothyroxine qaadatid, dhiigaaga thyroidka wuxuu soo laabtay normal." They don't know I'm on this medicine. Marka dakhtaradeeda marka dambe waa u sheegay, markaas wuxuu tiri, "You don't even need inaad qaadatid selenium." Laakiin selenium waxaan ka fiirsaday nin cadaana hadda kor explanation ka sameynaya. Wuxuu yiri levothyroxinska ama daawooyinka dakhtariin kuusoo qoraan waxay sameynayaan, they will try to fix your thyroid, laakiin they don't know waxyaalaha dhiigga thyroidka dhacaankiisa waxaa jiro wax gudbiyo. Markuu gudbiyo, wuxuu geynayaa dhiigaaguu geynayaa, dhiiggaas sii qaadayo dhacaankaas meelaha jirkaaga u baahan uu geynayaa adi transportationkaas. Marka transportationkaas ma lahan uu dhahay, this selenium aa leh. Seleniumka markaa qaadatid, wuxuu sameynayaa dhacaankaasu qaadayaa oo thyroidka dhacaanka soo baxo Meel kasta oo loogu baahan yahay dhiigaaga ama jirkaaga uu geenayaa. Marka waa adi transportation aada u muhiim ah. Waa sidii bajaajta oo kale or tuktuk oo kale. Tuktuka markaa dadka qaataa meel kastoo ma geynayo, meel kastoo ma galayo. Waa waxyaro meel kasta tagi karo, xaafad kale kasta tagi karo. Laakiin haddaa qaadatid gaari weyn oo kalete, waxaa laga yaabaa inuu luuqan uu tiktoka marayo uu mari karin. So levothyroxineka iyo seleniumka saasay ku kala duwan yihiin. This is how it looks like. Ani supplementigan lacag yaraa kusoo gatay, weli $9.99 maan kusoo bixiyay. Amazon aan ka gataa. Kambanigana ugu fiican ani ka helay waxaa la dhahaa Now. Kambanigana ka helay, Amazon aan ka gatay. That's how it looks like. Marka waxaa qaadanaysaa habeenii maalin. Ani saa u qaadanaya one to two tablets a day aa qaadanaysaa. I used to take one to two tablets a day. Hadda waxaa qaataa once a day aa qaataa, alxamdulilah. Morningka markaa soo qaato, markaa soo kaco, waa iska cabayaa. Haddaa videogan intaa ka heshay, you like this video and you guys are rabtiin more videos like this, please commentiga igu soo qoro, insha Allah. Subscribe, like and share.